Niman lacag la siiye shahwadooda. Wadanka aniga Maraykanka aan joogo aan ka hadlaya, dhinacayga aniga ka hadlaya. I can only talk about dhinacayga, dhinacaygan ka hadli karaa. Makeupkayaasha magacyada qaarkood leh, nimanka shahwadooda lagu soo daray. Nin islaameed shahwadiisa naag hebel lasoo sexdo, naag hebel lasoo sexdo, ilan diin ma lahane oo kan lasoo sexdo ka dan wuu isku soo maray naago badan. Muxuu qabaa? Cuduro badanuu qabaa oo sexual diseases, cuduro badanoo waxaa jiro hooste marka alaabtaas lagu soo daro, ama ma AIDS uu qabaa, cuduro badanaa jira mataqaana oo hoos infection uu qabaa. Waxaas dhan shahwadiisa lacaga la siiye, wuu qaaday, waxaa lagugu soo qasay ii sheeg ee makeupkaaga wejigaa marsanay, war baryahan ma fiicni, wadnaha ee xanuunay, wejiga fimanaa ka batay, war saanaan dareemaya saas.
Caataa hadiyad naga aan jiijiifno, soo kaceyna waa 4:55. Okay, waan soo baxay, musqusha soo galay, waa soo qabaystay. Nima soo qabaysanine, zaakaan wacay, waxaan dhihi warya kaale irug. Asuu gacmihii, korkii, dhabarkii, lugihii dhan meeshaas waa Kanada, si fiican buu ii rugay. Allah, musqusha waxaan kasoo baxay anigoo maxaa la dhahay oo korkeyga ma ka siisaa.
Haye, xaysaan ka walaxtaa muga xaata ka wadaa. Waa soo roogsaday, asaa seexan waaye, aa suulida galay, odagiyaa u yeeray oo guriga ii jooga, asaw i rugiye, meel walbo iga rugiye, saanoo ii samee, walaxoo ii samee, intoo ka dhacay gaari curyaanoo i saaray, waa isii wadiyaa. Waxaan waa filineeda oo la rabo gabdhaha iyo igaarta Soomaaliyeed in laysku diro, oo gabdhaha ajaanibta loo macaaneeyo, igaarta Soomaalidana loo xumeeyo. Gabdho badanoo waxaa jiraan barnaamijka noocan oo kale ku dheereeyaan. Wax ma idiin sheegnaa? Gabdhaha anaga hanagu dirina. Igaar caddaana haddoo idin qabo oo wadax idiin qabaay, gabdhaha hanagu dirina. Gabdhaha meel kale hadhow waxay leeyihin caddaankaasaan sameeyaha, igaarta wax sameey mayso. Walaalayaalow, idinka haddaa xal kooxa bahaysatiin oo ah idinka dhaadhaana oo idinka waxaa rabtin ka samaysanaysiin, anaga gabdhaha nagu diran, anaga gabdhahena wax waa u qabanaa, waa u adeegnaa, xataa suuq waa usoo adeegaynaa. Yaa idinku fogaan, anigana hay dambaajin, maanaga dhaaftaan sheekadan aq bismillaahi.
Siilka arkay inta dibkaa dhici. Ah. Iyadoo naag ii dhuuqaysan kuusoo diray maar abeer. Ah. Ah. Inta dibkaa dhicin alaabtiisa siilka arkay, hal mar istaaga arkay dabadi inta alaabta kaa dhicin dibkaa kaa dhacayo. Inta dib kaa dhicin laptopka. Hal mar istaaga arkay alaabta dabada arkay.
Ya areedha, waxaa u yidhi roogsa aad dubarkaaga arkay ah intuusan dabka kaa dhacay. Waa Daahir Calasoobed mise waxaan waa walax laysku soo dhoodhoobo oo laysku soo adaadiya, mise waxaan waa Daahir Calasow run ah? Gabadhaasna walaa gabadha Faadumo ahayd maaha oo birida weyneed. Xaytaa waxaa sameehaysiin ma ku socaa mise waa ku socaysiin? Ka warama ebawmaha walaxa lagu arkaynin male. Guntaa ku ciyaaratawo haweenkaba qaabiseen, goba waa caadadii inuu dumarka asturo. Odagaan mujeedin uuska kuusan leh oo faruuryaada u qabtid, walax ku cabi jira bakeeri macdan ah sheex. Gabar walba soo leeyahay waa ku caabiha, ee maroorkaaga tus, waa ku caabiha, dhashadaada tus u leeyahay oo video ugu duba, oo wuxuu leeyahay hadhow rakaataa kugu haysta ee ma nuuxsan kartid, ee waxaa raba ii samey. Waxaa soo miiranaa joogaan dadka masaakiinta ah, gabdhaha masaakiinta ee u sadaqa doontay ee caawinaad weydiistay, dhahaya maroorkaaga tus. Gabadhan wala gabadhi maal dhaxas waa caabiyo dhahay maaha Faadumo oo Xamar joogto. Yaada ku fogaan aniga dhahay dabbaajinin ma kii weynaa hadda waxaas.
Shiishidii dalka waa taa. Shiishidaas aa arkaysaan waa shiishidii dalka, saasaa loo sameeyey. Waxaad leenahay haddaadan ka faa'iidaysan weligaaga maaragtay ka faa'iidaysan maysaan. Waxaad leenahay bar walba aniga saas baan idinku soo dhaweeyayaa meel walbaa joogto.
Ya u kaadiyahe saaka ma indha yaray mise anaa u qabo? Waxaan hadda baaldiga laga sii baxaaye ma lugaa mase waa gacan oo nyaanyadima lagu rogrogsaye mise gacmaha lagu badoojaye? Horta waa yaabee, waxa lugna u eg gacanna u egna nabee waa lug xeeta nyaanyada waa lagu rogrogsaye, ma ku socaa mise waa ku socaysi? Ka warmaxe ebagumaha walaxa lagu arkaynin male. Aryaa, xaa tiri waa shiishiid ah nyaanyadaa u jeedna lagu soo rogrogsaday ee lugaha dhoobada lahaa ayaa dhiiqada lagula socday oo lagula soo joogjoogsaday, iyana lasoo koombay oo bocona lagu soo shubo, hadda suuqa iyo la keeno, hadhow in cidda soo gadato, bariiski iyo maraq iyo wax walba oo cunayno lagu daraa. Wasaqabo maa inay waxaan shiishiid yihiin. Dadka yaqaano ee beeraha iyo meelahan ku dhow dhow balna lasoo wadaagay waxay ahaayeen waxaan hadda nyaanyadiyo lagu rorogsay waa ujeednaa. Igaar mahanan wuxuu leeyahay shiishiidaa laga sameeyaha uu leeyahay. Goormaan gaarna inaan shiishiid samayno? Anse u qabo maa ee walax kale laga damacsan yihiin. Minaa reer beerey mee dadka aaba reer dadka oo beeraha iyo meelaha dariska la ah ama dadka beeraha yaqaano nala soo wadaago wax laga damacsan yahay. Waxaan shakiyo banageliya kan shiishiid dambe cunumaa uqabaa. Yaa idinku fogaan anigana haydan baajinin agat bismillaahi.
Halaad baa laga bixiyey, ayeedeedna 200 baa laga bixiyey. Anigu waxaan diyaar u ahay 300 in laga bixiyo, because anigu ayeeday waanaan ka aqoon badanahay. Ayeeday waxba may baranin. Sidoo kalena ayeeday, iyadoo aanan ayeeday dhaleecaynaynin oo aanan lahayn ayeeday waan ka hagaagsanahay, haddana 100% anigu qof wax la geliyey baan ahay. Wax soo saarkaygiina waxaan rabaa inaan soo saaro ubad aniga iga sii tayo badan.
Ayeydeed markii 100-ka halaad laga bixiyey, nolosha ay ku noolayd baynu isweydiinaynaa. Waxay lahayd bare saddex qayda oo mar loo iibiyo, ari bay raacan jirtay oo maali jirtay. Tan maanta xafaayadii waa loo iibinayaa, oo bustii waa loo iibinayaa, oo sariirtii waa loo iibinayaa, oo aqalkii waa loo iibinayaa, oo gogoshii waa loo iibinayaa, oo maryihii waa loo iibinayaa, oo kulligii waa loo iibinayaa, oo masaasadii ilmaha waa loo iibinayaa. Waxaan odhan karaa waa caag meesha lacag u qaataa.
Haye, maxay tiri? Hooyadeed boqolaa laga baxshay may tiri? Hooyadeena soddonaa laga baxshay, anigana 300 in laga baxshaa raba. Hooyadaa iyo hooyadeed waaba la gartee, dadkaas waxay ahaayeen dad adagay ahaayeen. Haddaan adiga xaa soo kordhe aqoonta hadda aa sheegaysid aa barata ma wax ku qabsatid? Markaa nin wuxuu leeyahay aad sugaysid aad leedahay 300 in laga baxshan rabaa, saddexdaas boqol baa shaqaysatid, waxaa soo barata aaba aqoonta aaba xaa soo kordhe. Walaxaa bucbucaheen iyo waxaana la marsadaa iyo maqaarka saanaa la iskaaga diiraa mahane, ma wax kalaa soo kordhaysin? Yaa kugu fogan anigana hay dambaajinin intou la janka dhahay dhaafi ma iga tag bismillaahi.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, mataqaanaa ninka madhalayska ah wiilkiisa madhalaysnimada ma ka raaci karaa mise ma ka raaci karo?
Waa run, uu raaci karaa. Wax jiil baa jira.
Ninka madhalayska ah wiilkiisa inuu madhalays noqdo ma ka raaci karaa?
Markaynu caafimaad ahaan eegayno waa macquul.
Ya maxaa tiri? Muggaan caafimaad ahaan eegeyna ah iyo waa ka raaci karaa. Horta aan waa yaabay dadkan markii walax la weydiiyahay maskaxdooda iyo maankooda intee jirtaa? Waa aniga yaabane. Waxaa lagu yidhi odayaan dhalaynin igaarkiisa aabbihiis ma ka raaci karaa dhalaal la'aanta? Ase waxay leeyihiin muggaan u fiiriya dhanka caafimaad. Xaa caafimaad? Odag maba dhalin, igaar maba dhaline, intay ahayd wax oo ka raacayo kon midna wuxuu iska leeyahay ha dad wada maahsan oo maqan ah. Waxaa la rabaa in wax loo sheego qofka madax u ah dadkan wala dhib waa qabiya. Yaa idinku fogaan anigana hay dambaajinin. Waxaad leeyahay Soomaalidu waxay fahmi la'dahay, ilaahay maankooda iyo maskaxdooda ma joogto. Iga tag bismillaahi.